Ma istiri weligaa inay jirto meel ama magaalo ay ka mamnuuc tahay in lagu dhinto? Macnaha dadka looma ogolo inay magaaladan ku dhintaan. Bal aan wada barano magaalada Longyearbyen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo Hosow Pro. Taariikh ahaan oo kale markaad baarto magaalooyinka la ogoleen ama meelaha la ogoleen inay dadku ku dhintaan, waxaa jira magaalooyin kuu soo baxayo, magaalooyinkaasoona mid walba markaasi ay leedahay sabab u gaar ah oo markaa arrintaasi loo yiri. Hadda marka maanta aan isla aragno magaaladan la yidhaahdo Longyearbyen iyo sababta dadka inay ku dhintaan magaaladaasi looga mamnuucay. Magaaladan waxay ku taalaa wadanka Norway, weliba cirifka waqooyi oo aad iyo aada u fog. Masaafo ahaan waxay 2000 iyo dheeraad kilomitr ay u jirtaa caasimadda wadanka Norway ee Oslo. 1906dii ayaa nin Amerikaana magaciisan la yidhaahdo John Murno Longyear waxa uu helay magaaladani. Marka 10 sano kadib ayaa waxa uu ka iibshay, layidhi, shirkad Norwejian ah oo dhuxusha sameysa. Magaca ay magaalada siiyeenna waxa uu noqday ama ay ku maamuuseen ninkii magaalada helay oo ahaa Longyear, waxayna ka dhigeen magaceeda Longyearbyen. Magaaladan ayaa la sheegay inay tahay magaalada ugu ballaaran jasiiradaha dhanka waqooyiga ee loo yaqaano Svalbard. Dad ahaana waxaa ku nool sanadkii hadda lasoo dhaafay tiri koob ahaan marka la yidhaahdo 2500 oo qof. Yacni dadka ku nool sidaas uma badno, laakiin waa meel weyn. Sidaas ay tahay haddana magaaladan waxay leedahay iskuulo, jaamacado, baarar, kafeteriyo, bangi, shirkad baabuurta, wax weliba oo ay magaalo leedahay. Haddaba intaynan u gelin qeybta iyo dhimashada iyo sababteeda, bal waxaa jiro magaaladan sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku caan tahay ama waxyaabo kale oo ka xirxiran magaaladani. Guud ahaan magaaladani waa magaalo aad iyo aada u qabow. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qabowga badan adduunka. Xilliyada jiilaalka ama winterka waxaa la sheegay inay 4 bilood magaaladani ay mugdi ahaato, wax qorax ah aanan la arkayn iyo weliba iftiinba. Summerka ama xilliga oo maaragtay xagaagana waxa magaaladani ay iftiin ahaataa sidoo kale 4 bilood. Magaaladani ama agagaarka magaaladani ay ku taalo waxaa layidhi waxaa joogo xayawaankan oo la yidhaahdo polar bears. Xayawaankan ayaa markaa Google Translation aan ku fiirshay waxa uu iisoo saaray magacan orso. Marka haddii aad af Soomaaliyahaan aad u taqaano xayawaankan magaciisa inuu orso yahay, orsadan ama xayawaankani ayaa joogo oo weliba dad cun ah. Sidaa darteeda haddii aad ku nooshahay magaaladan ama agagaarkeeda, waxaa qasab ah in aad haysato qori si aad nafsadaada ugu difaacato. Mid kale oo ayadana waxaa jirto, magaaladani dadku ku nool khamriga ama alkoosha ay dukaamada kasoo iibsadaan waa uu xadidan yahay. Sababtuna waxay tahay maadaama magaaladani ay aada u qabowdahay ama meeshan dadkuna ay maciin bedi karaan ama isdhihi karaan alkooshan ama khamriga waxaas isku kululeeya, sidaa darteeda ayaa dadka loogu sameeyey xad. Cabirihii waxbay kale leeyihiin oo qof waliba markaasi loo ogol yahay bishii in uu qaadan karo. Qofka magaaladani ku nool haddii uu dukaan aadayo, soo iibsanayo khamri ama alcohol, waxa uu ku qasban yahay inuu qaato kaarkiisa, kaarkaasoo ay ku qoran yihiin inta bishani uu qaatay. Keliya inta uu dhiman ayuuna qaadan karaa, yacni wax kaloo sii dhaafsiisan ma qaadan karo. Marka khamri ahaan tan ugama faaloonayna yani, laakiin sharci ahaan dadku waxay u samaysteen ama ay u dejiyeen in qaabkaasi ay ugu noolaadaan ayaa runtii ah mid cajiib ah. Midda kale, magaaladan sidoo kale waxaa ka mamnuuc ah in la xanaaneysto bisadaha ama mukulaasha yaanyuurta, hadba sida aada u taqaano, ayagoona markaasi ku saleeyey xaalad caafimaad. Marka hadda aan u nimaano duluucda muuqaalkan oo ahayd sababta magaaladani ay mamnuuc uga tahay in lagu dhinto ama dadka loogu diido. Okay, Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Sidoo kale haddii aad marka samaysato magaca account ama diiwaangelin saxan systemka Transfer Galaxy, waxaa markaasi kuu fududaanayso in qofka markii aad lacag u dirto.
Oo magaciisa iyo faahfaahintiisa markaasi uu kuu save gareeyo, si markaasi uu waqti kugu badbaado marka markaa xigta ee aad noqoto in isla qofkii lacag kale aada u dirto. Magaaladani dadka waxaa looga mamnuucay ama loogu diidaa inay ku geeriyoodaan maadaama aanan lagu aasi karin magaaladani. Sababtu maxay tahay markaa? Sababtu waxay tahay maadaama magaaladani ay aada iyo aada u qabowdahay ayaa waxay keenaysaa qofka marka yacni uu dhinto oo la duugo ama la aaso, yacni lakabka kore ee carada dhulka marka la qaado, qeybta labaad loo gudbo, taasoo ah markaasi meesha meydka la dhigo, ayaa magaaladani yacni weli meeshaasi waxay ka tahay qabow, yacni wax aada iyo aada u qabow macnaha, oo weliban loo yaqaano permafrost. Permafrostigaas waxa uu yahay markaa in lakabka labaad ama layerka labaad ee dhulka uu yahay mid aada iyo aada u qabow, sida yacni fridgeka qeybta qaboojisada oo kale, halka meydka marka dhulka la gelsho uu qurmi lahaayo, yacni kadibna hilibkii ama wixii ay dhammaan lahaayeen oo aboor uu cuni lahaayo, lafaha ay soo hari lahaayeen. Dhulkani uma ogolaanayo intaas ay dhacdo. Yacni waxa uu ka dhigayaa keliya meydkii ama hilibkii ama jirkii la gelshay sidiisa ayuu u haynaya. Yacni waa sida fridgeka qeybtiisa qaboojisada ama yacni deep freezerka oo kale, oo aanta hilib aad geliso, intaba fridgekaas uu dab ama koronto uu haysto, hilibkaasi uu sidaas uu ahaanayo, yacni uunan isbedelaynin oo kale waay. Haddaba maxay dhib leedahay ayay su-aashii imaanaysaa in qofka marka meeshaasi la gelsho uu sidaas ahaado. Taas waxay salka ku haysaa taariikh hore. Waxaa la yidhi taarikhdu markay ahayd 1918-kii, waa muddo hadda laga joogo 100 sano iyo dheeraad, waxaa jiray hergab dadweynaha adduunka 100 milyan tiro kor u dhaafaysa markaasi baaba'shay. Hergabkaas waxaa loo bixiyey Spanish flu pandemic. Dadkaasi oo tirada badan oo hergabkaasi uu baaba'shay ama viruskaasi, 11 qofood oo ka mid ah ayaa xilliga magaalada ku dhimatay. Isla magaalada marka lagu aasay ayaa dadkii lagu aasay dhulkan qabowga ahaa meydkooda ama jirkooda uusan isbedelin oo uu sidiisii yahay. Keliya jirkooda sidiisii ma ahane, sidoo kalena xitaa waxaa la socdo viruskii. Marka haddii ay noqoto in qof kalaa lagu aasaya dhulkii la yidhaahdo ama meeshii qubuuraha oo meeshaas ay leedahay magaaladaas ay leedahay, waxay sababi kartaa in sidoo kale viruskii uu soo baxo. Viruskaasoo markaa culimada sayniska ama dhakhaatiirtana ay sheegeen ilaa ay haddana dhaxal ahaan xitaa sida iskula soo dardaarmeen in aysan aqoonin ama ilaa ay hadda aanan la ogaanin wuxuu yahay, ayaa laga baqayaa markaa mar kale inuu adduunka dhankaasi uu dib uga bilaado. Sidaa darteeda dadka magaaladani degnaana waa ay ku raaceen fikirkii, taas ayaana sababaysay in magaaladani qof uusan ku dhimanin, haddii kale aana lagu aasi doonin. Magaaladani qofkii ay noqoto markaa inuu ku dhinto, maxaa lagu sameeya? Dabcan sidaa fahmi karno, qofkii magaaladani ay xaaladiisa soo cuslaato oo ay dhakhaatiirta u maleeyaan in qofkani maaragtay dee qof oo sii socda uu yahay, waa la qaadaa oo waxaa la geeyaa magaalooyinka kale sida Oslo ama magaalooyinka kale oo markaasi oo dadka markii ay geeriyoodaan lagu aasi karo. Halka qofkii markaasi lama filaan ah u dhintana, waxaa layidhi isagana sidoo kale isla jirkiisii ama meydkiisii ayaa la qaadaa oo meel kale ayaa lagu aasaa, oo magaaladani qof kale dartiisa inta dhulka loo qodo laguma aasi karo. Hadda markaa sheekadan ama arrintani horey mu u maqashay? Haddase maxay kula tahay? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.